Kusoo dhaweynaya.
Allah, Addis Ababa anagu Xasan Sheekh Sonic ka soo adkaana ma aakhira u dirna maaha, maxaa inay Xasan Sheekh
Oromay ahaayeen soo
Horta UK laysma caasiyo.
banaanka Waa
Horta Muuse, wallaahi billahi talaahi, legend buu ahaa.
Horta
Ormaaba tee.
Kabacdina waxaa dhacday marka ayaan dhow
Horta qolyaha Garxajis marka dowladda laga hadlayo dumar gaadhay, war maxaa idinku dhacay?
Weli waxaa jira nimankani.
Soomaalida doodaysa.
Maya dee.
Cabdillahi Yusuf daa hadda tahay Cabdillahi maanta.
ninka waa
Wallahi Soomaalida.
Cabdillahi maanta isku laan sirid bulshada hadda tahay.
Maxaa laga tagay Uganda maxay
Waa mudira galabta, waa mudira galabta inay markaa waxaa jirta ayaan dhaweyd qorta nimankan systemka dowladnimada totally ka qaldayba qodobka dowladnimada meel allaala meelay ka soo galeen wax ka garanayaan ma jirtaba qofka markuu dowladdu maaragtay Waxaa la yaabana anigu dowladdu marka mataqaana dowlad markay jirto ee aad doonayso madaxweynuhu dal u baxo, waxaa la sameeyaa wasiirka arrimaha dibadda lasii diraa, waa lasii diyaariyaa, isagaa meeqaamkii borotokolka loo soo dhaweynayo o dhan isagaa sii diyaariya moogto usoo sheegay madaxweynihiisa.
Yo, maxaa khaldan baa is leedahay?
Ayaan dhaweyd waxaa dhacday shan wasiir baa isdaba yaaco madaxweynihina wataa, bahal diyaaradaa la sakaraystay, diyaarad iyagaa karaystay diyaarad xataa moogtay, diyaarad baa la sakaraystay, waa lagu booday Dubay oona cid aanay kala hadlin, Abudabi oona cid aanay kala hadlin, Imaaraadka oona cid aanay kala hadlin, cid kala xidhiidhin ayaa la iskaga degayba dam. Waxaa la sakaxaystay wariyaal, dhowr wariyaal la sakaxaysta, foto sawiraa lasla sii dhacay diyaaradda dhexdeedii, kamaradaa laska qadqaaday, laptop yar baa la wasitaa. Markii meeshii wata airportkii ka degay, cid allaale cid buu ka hor ima weyday. Waar maxaa dhacay? Si wuxuu jira xaaladda faraa ka baxday mo dee hotel yar bay iska galeen, 4 5 cisho iskaga jireen. Allaale waxay sameeyaan bay garan waayeen. Waxay maxaa sameeyaan? Waa iska soo noqon, waa iska soo noqday, dalkii ka soo degeen. Nimankii dhammaayee laga hadlayey dee wax laga sugayey, wallahi wax allaala waxay ku hadlaan iminka wuxuu laba warbixin bay soo kala saareen, mid mid Soomaaliga ahayd, midna mid Ingiliish oo qoraal ahayd moogta. Tii Soomaaliga ahayd baa la iska yidhi waxaa la kulmay dhex sugaa maxay Imaaraadka af Soomaaliga wax laga akhriyo moogta. Tii kale warqadii lasoo saaray Ingiliishka ahaydna cid allaale cid ay la kulman may soo saareen, waayo tan Soomaaliga dee waxay isleeyihiin ciidamo dhegeysanaysa waa Soomaalida dhexdeeda. Tii Ingiliishka ahaydna dee waa caalamku bayska la gelinaya, waa la arki karaa haddii been fariimaan moogta cid ay la kulmaan iyo waxaa iyo tii Soomaaliga ahaydna Ingiliishka ahaydna waxaan dee maalayacniyo aan cid aan la kulmin aanay sheegin bay oo si fiican baa naloo soo dhaweeyey, wax saasa ayuun bay ku qoran oo kusoo saareen. Nimankii dhammaa xataa ee wasiirka ahaa iyo dee wasiir madaxtooyada iyo kii kale Wuxuu ka hadlaya ku leeyahay annagu wixii social media imika Cabdillaahi oo kale iyo Baabullahi iyo afkay nagula hadlaan ma garanaysaa, kiibay ku hadlayeen waxay ku leeyahay annagu
Waa masaakiin wallaahi, wallaahi waa masaakiin wallaahi.
Anigu baabulahi ma ihi, meeshana ma joogo baabulahi. Xubnihii dadka waa dadka maxaa ka saamaya?
dhegeysaa Dhegeysade.
Anigu baabulahi waa kula ekaaday.
Dee may Cabdillahi, adigu Cabdillahi atoona ku magacaabay sugaatiye.
Besti anigu inta iga hadlo ninaan qofka joogo hadka.
Dee ma ilaa waa la sheegay Baabullah waa nin public figure oo maaragto qofka hadduu waxaa nin durbaan Nin
Waa fikir dadka waa lagu soo qaban daadeer.
300 oo qof aba dhegaysatay.
durbaan qaad. Dhegeys haa, nin durbaan qaatay.
Inuu dadka waa lama dhegeysanaa soo
Ninka Baabullah waa nin maxaa inay haa waa nin laba dhegeysto, waa dowladdu u doodaa marka afka afka dowladdu ku hadlaa dhegeysada ahayd horta dhegeysta Cabdillahi soo dhex geliyay mar ka hadli kartaa.
Dameem waxaan ka hadlnaa siyaasad iyo waxbaynu ka hadlaynaa iyo wax degan ka hadlayna moogta. Axmed wuxuu ku ninkan baabulahi reer buu hadlaayo waa dee baab reernimo duulaya ma garata.
Dowladdu hadlaa Dowladdu hadlaa, dowladdu hadlaa. Ninkii wuxuu madaxweynaha la hadlay ninkii ina mooga la hadlaa buu dilaynaa buu dhahay.
Dowladdu uma hadlay, ka daayo. War ciidan kale u hadlaa hadde.
Buu dhahay ya.
Adiga difaacay waxaan ku uri.
Adigu already soo duubo afkii nimankaasi dadka social media dowladda taageera ku hadli jireen yidhaahdeen vlogyadii waan iska daynay, waxa ayuuba ninkii wasiirka dhan madaxtooyadii iyo wasiirkii arrimaha dibaddana loo soo istaagay. Waxay ku vlogyadii waan iska daynay.
Waa maqlay inuu lahaa Sawirada iyo waxaa wasiirka madaxtooyada.
Ha, vlogyadii waan iska dayn. Haddana in yar ka bacdi airportka dhexdiisa sawir lagu galay markii wadada lasii marayay Hargeysa dhexdeeda, kamaradaha laska soo duuduubay iyadoo gawaarida dhex yaacasaaba lasoo duubo, vlog baa lasoo diyaariyay moogta. Diyaaraddii waxaa la wataa ilaa afar.
Oo ma waxaa Axmed Dowladdu TikToktay dhegaysataa miya?
Dee sinu dhegeysan imikadaa una dhegeysanaya ninkan baalkii magaciisa waxaa Dhukur ina maamuliyo wana dhegeysanaya moogta, si fiican loo dhegeysanaya. Marka waxay leeyihin xataa niman badan oo inay ay lacag ku bixiyaan. Anu waxaan garanayaa niman badan oo soo adaan maanta 4 cishaad ka hadasho social media adigoo markaa markuu qofku maxaa leeyahay isaaq iyo amasa waa lagula soo xidhiidhaya, waxay ka oranayaan maxaad u baahantay, lacag maxaad rabtaa. Anuu waxaan hayaa niman badan oo maxaa inay aan saxaabnahay message soo direen dowladdu, waxay rag soo direen oo ka oranayaan maxaa lambarkaaga noo soo dir, akoonkaaga noo soo dir, lacag baan kusoo diraynaa. Ina moogaasa xataa ka mid ah, wallahi ina moogaasa ka mid ah, niman kaloo dowladda ku jira ka mid ah. Waxa lagu oranaya maxaad u baahantay, naga aamus, maxaa annaga lacag intaad jeceshaan ku siinayna, akoonkaaga soo dir, adigu waxyaaba noocaasa. Marka aad buu dhegeystaa. Iminka waxaa jirta ayaamihii inay uu dowladda magacaabayey maalin walba markuu wax yarba waxaa lasoo saaray. Iminka Muuse Buuxiyo kale marka dowladdiisa magacaabay hal mar buu saa soo dareeriyey, kii ka cadhoonaya kii aan ka cadhoonayna waxaa la yidhi waxaa dawakaa dowladdeeda wataa. Laakiin Cira dowladdiisu maalinba shan baa lasoo saara, maalin 10 wasiir. Waxaa la doonaya mataqaanaa waa ishaafalata wax la yidhaahdo. Maanta markuu 10 soo saaro reerba cabanaya odhanaya annaga waxba nama soo saaran oo reerkii kale markaa wuxuu badinaya, reerkii markaa cabaday ayaa haddana maalin dambe wasiirada kale loo soo badinaya, haddana reer kala qaylinaya, haddana reerkii kale ayaa social media ka qaylina, waxay leeyihiin Waxaana wax naloo siin waaye, wallahi Hargeysa rogana, Somaliland ba rogana, waxba kala socon maayaan. Haddana waxaa la dhahaa reerkan iga laaluusha wax siiya. Marka abid waa dowladdii ugu cabasho ugu cabanayd ee ugu maxaa damiisanayd ee ugu bartoolka xumayd wallahi.
Marka waxaad dadka ha dhegeysiinad leedahay.
Dee dowladdu de maxaad dadka dhegeysantaa? Maxaa waxaa waanaad maankaa ku socotaa iminka Waxaa la mid ah Dhegeyso horta, Yariska Cabdillahi, waan kaa mid soo gabagabeynaya.
Haddaba ka bax, haddaba maanta dhan baa hadlaysa horta. Niyow horta.
Dowladdu waxaa la yaabaysaa waxa weeye horta dowladdan hadalkii waan kala siinay, kolba muud ka soo baxaysaa oo markaasaad
Niyow qodobka hadal inaad ruwaysaa ku soco.
Dee maxaa qodob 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 baan ku socdaa.
Reer baa la maslaxaya iyo waxa siyaasad maaha ileen.
Dee soo kaa bal imika wagaas, imika waad arkaysaa maalmihii hore inay awalkaa yara cawday, wasiiray siisay, Habar Jecla cabatay, haddana wasiiriyo wax agaasimayaal iyo waxba la yar soo badiyey Garxajis lafkiisa. Haddana maalin dambe Araba cawday, iyo ciidanka qaranka la siiyey.
Oo waxaan iqan ciidan Hargeysa ka socotaa ma iqan cira?
Dee haa, waxa weeye
Ina mooga quraan mooday macal ciraa maa ku jira?
Bas ugu jira ina mooga iqancda basaa keenay, ina mooga ma arag boorsaas sitaa in qancida ma arkin.
Ororta Axmed muudgal, haddaba waan kaa dhaansanaya, muudgal.
Iqancda isagaa keenay.
Muudgal gal, muudgal gal, haddaba maanta dhan baa hadlaysa inaad horta UK oo ku salaamayaa.
Ha caytamin laakiin ha caytamin.
Aduu Soomaalida markay hadla inaad soo dhex gelin aduu, please.
Haye.
Maya uda Cabdullaahi ku soco.
Barya. Soomaalida markay hadla inaad soo dhex gelin. Eeg, dooda waad ka qayb geli kartaa, wax weyn maaha, ninkiisa Afrika degan baa tahay, laakiin Soomaalida ha kulmi, ha Soomaali ha ismoodin, okay? UK walaal, horta waxaan kuu sheegayaa horta meeshii markaanu nimid dalkii waad ogeydo, horta dabkan horta dalkan ku shidan horta Muuse ka dambeeyeyna yaa dhiiggan faraha badan daadanaya maanta waa korneelada dalka haystay, calacastii SNM-ta maaragtay dadkii weye ayuunbaa Ceerigaabyo Sanaag iyo dadkan dab suray gudihiina. Xaggan laga duulinaya sheeko been hadda ictiraafkii xaggan uu xaggan ay ka booday xaggan sawir baan qaar la gelay, lacag bay ku bixin jireen sawirka qof la gelayen. Ilaahay baan ku dhaartay, lacag bay ku bixin jireen. Dad ganacsiyaal bay samaysteen dadka dalka kusoo guray dawo dhacday iyo bariis dhacay. Waxay qorteen shaqaal intaasoo shaqaalaa bay qorteenoo oo reereysan oo meel ay ka shaqeyn lahaan la garanayn iyo cid ay matalaan. Waxa weeyaan dalkan cid ka waxa muqayil meedhan bay saraakiil nooga wada dhigeenoo dad wad hurdo oo waxaan dowlad waxaan soo jirnay, waxaan nimanku dowlad baa qaabkan loo shaqeynaya waxay nin aqoon-yahan baa yimid, nin aan faraha fiifiiqayn baa yimid. Waxa weeyaan durtaba uu maanta uu ka jaray bangiga dhexe, weydiitay lacag dambe oo ay siinaysa shaqaalo beena oo ay afar reeraha soo qorteen ma jirto, waa la gooyey maanta. Wixii dalkan cuni jirayna waa laga wada jaray. Iminka qaar ba maalin qeylqeyliyo, iminka gooshii baa lagu leeyahay way shaqaa la siiyey, way iska aamustay, meelaha shaqa laga siiyey. Marka walaalayaal, waxaan kuu sheegaya
Wala gooshi ma shaqaa la siiyey? Ma la
Walaa shaqaa walaa la siiyey, dib u hadli maysa wadarki.
Shaqa nooceeya?
Dee waxa xafiis baa lagu soo maydh.
Haye.
Qayb aduu qaybta xafiiska baa lagu yiri, adaa gelinka hore gelinka dambe soo leef baa lagu yiri. Deetana marka horta waxaa ku waa dadka horta waxaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya UK, Ilaahay baan ku dhaartay anuu xasaa horta niyo dalkan iskaba niyo waxaan dowlad noqon mayse faal xumaa baasho yaa bal ummad dhan oo wax wey waxaas dalka soo gelayaan reera u xidhay oo dawo dhacday keenaya oo kenya dhacay keenaya oo xaggan ummadii aan findhicil aan wax u qabanin maad aragtay aduu ictiraaf been dadkii intay gaajaysiin bay ictiraaf uga sheekaysanaya kor aduu Hargeysa qofka miskiinka ku dhibane baska kun qashinis ka bixin karin ictiraaf walaal Ilaahay ictiraaf u garanaya UK ictiraaf ma garanaya. Dee ummadii waa la gaajaysiiyey, gaajaa kow lagaga siiyo, waxa weeyaan dadkii wax soo saaranayna waa la hor istaagay, Etoobiya loo xidhay. Ganacsadayaashii Somaliland imka kan SBI da la dhahay, ninka Geela Arab sharaabkiisi waa la cunuqabatiyey, sharaabka Etoobiya la soo geliyey. Marka ummad saa ula dagaalamaysay bayna haysatay dalka oo shacabka saa u baabiisay oo ummadda waxa weeyaan cashuurteeda cunaysay oo waxa weeyaan shaqaalihii iyo wax beena wada qortayo dalkana dhibaatada maanta ka taagana. Dee korneelada dalka ka tegay baa horta walaal sameeyey oo Dhulbahantana oo reer Somaliland ku lahaa waa cadowga dibadda, Garxajis oo ugu ballaaran reeraha ugu ballaaran lahaa waa cadowga gudaha. Dhaqan xumadaas horta nagala tegeen. Waxa weeyaan anuu ismaan lahayn borta Ilaahay waa dalkan waa jecel yahayo, waa badbaadinaya, waxaas lagu rugmanayayo, rag badan baa laga dhiijinaya waan islahaa inta Muuse isku adkeeye. Nasiib bay horta leeyihin, wallaahi bilaahi nasiib bay leeyihin nimankii dalka haystay.
Wallahi nasiib bilay hadday sii adkeyn lahaayeen, anu waxaan jeclaan isku sii adkeyn kursiga Muuse, kursiga isku sii adkeeyo si loo madaxa lagu wada toogto nimankii dalkan saa u galay ee ummadda waxa weeyaan maarata u baabiyey ummadda ee dhaqaale ka xidhay, ee beeri ka xidhay, ee dawooyin dhacday kusoo guray, ee waxa weeyaan burbur ummad dadkiina isku diray, xaggana dagaal nagaga furay. Ilaahay baan ku dheeri, maxbaa noo harsanaa? Bal ka waran Puntland baa naga dhaqaalo badatay ka hor UK, walaal.
De Puntland waa dal weyn oo kaa weyn oo dekado badan leh oo dhaqaalo badan leh oo kaa dhul kaa ballaaran.
Weligeed haya, weligeed nagama dhicin Somaliland ka dhaqaalo badato.
Somaliland xagaa ka soo galaan? Waa dekedaa yar ee Berbere.
Haa, eeg, walaal, horta
Xadka yar ee Wajaale ma meel kale wax ka soo galaan?
Horta UK.
Saaqad kale leedahay.
UK horta si aqoon leh si aan wax
Maya, de ganacsigana laba nin buu u xiran yahay, laakiin Puntland waa meel official oo dhaqaalo fara badan baa soo gala oo bado badan bay leedahay, dhaqaalo dhul badan bay
UK horta walaal waa markii koowaad baan ku anagu Somaliland ka dhaqaalo badatay, weligeed ma dhicin wallahi. Taariikhda dhaqaalaha sanadka kusoo dhigi karaa, barsa kusoo dhigi karaa. Waa markii koowaad ee maamul goboleed daciifa oo ka dhisan oo reer
Xageed warbixinta xaggeed ka keentay? Warbixinta xaggeed soo xigtay? Bal sheeg meesha ku taal.
Wallahi mud gelin arday Wadan ku dhegeysanay.
Dee meesha sheeg haya, wax facts la sheegay, wax propaganda qofku iska sheeg maaha caqli maaha.
Wallahi bilahi Puntland baa naga dhaqaalo badatay, waana ku dhaartay mudgal.
Dee sheeg haya, sheeg waxaa laga soo xigtay.
UK way ogtayba UK iyo dhaqaalo
Ama warbixin
Way ka dhaqaala badatay.
Maya, maya, Puntland baa 10 jeer Puntland baa 10 jeer.
Dowlad deegaankii baa u wareegay xagga. Dowlad deegaankii baa u wareegay xagga.
Ya Puntland baa dhaqaalo badatay.
Miyaa waalan tahay? Waa runtii.
Ha Eg, dadku wada ogyihiin Adu Axmedow walaal
Miisaaniyadda sheeg. Puntlandna miisaaniyadda sheeg, teenana miisaaniyaddana sheeg, labadaba miisaaniyadda kala sheeg, markaasaan ku qoraynaa.
Dee walaal
Wareedhe, maalin walba 800 oo baabuur baa ka soo baxda niyo.
Inaad kama miisaaniyad badnaanaha iyo Puntland lacag badan baa soo gasha, labadaba waa haya, halkan aan soo saaraya miisaaniyadda.
Ha, may waxa soo saarta miisaaniyadda ugu dambeysay Puntland iyo Somaliland. Wallahi Puntland bay naga badataan kuuri.
De weligeed Puntland baa kaa badnayd. Xagaa
May, marka hore nagama midnaa jirin, nagama midnaa jirin marka hore.
Maya, intii dambe oo dee DP World maraakiibta kuu xidhay mooye, marka horeba kaa dha.
Hadda marka waxaa kuu sheegaya walaal heerdhe, anigu waan taageersanay Ethiopia horta in ay wasiirka waan ku farxaday wasiirkaasi jirto. Qodobkaan kusoo noqday meesha taagane, wasiirkaasi hadduu jiro maaragtay in la soo celiyo, anigu waxaan jeclaan lahaaba inay dilaan bahayd weliba wasiirka. Ilaahay baan ku dhaartay. Sababta baan kuu sheegaya, war madax hagaagsan ma haysan.
Ma wasiir dhana idinka idin matalaa rabta in la dilo nami waalaya?
Walla ii bilay tala in la dilaan jeclaan lahaa maanta. Sababta ma kuu sheegaa?
Dadkaasaan dowladdu dhiibanay dee.
Sababtaan kuu sheegaya, dalkan Somaliland la yidhaahdo iyo Ethiopia walaal waad ogtay cidda nabad cidda dan ku qabta. Waxayna soo geliyaan intaasoo qaado kala duwan bay maalintii dalkayga soo geliyaan. Sigaarkii bay soo geliyaan, sharaabkii bay noo keenaan, khudaar waxa weeyaan maca adduunku maarata iska kantaroolo, wadamada adduunku iska kantaroolaan khudaarta inta la muday, intee leeg baa la muday, gram baa loo sameeyaa. Xataa lama kantaroolo Ethiopia khudaarta noo keentay ee organiga aan ahayn la muday lama kantaroolo xataa. Marka walaalba aniga haddii anaga aanan kalluun geyn karayn oonaan milix geyn karayn, waxaan ku qabaa Ethiopia walaal waxa ii sheeg bal.
Milix way leedahay Ethiopia, Ethiopia milix.
Milix laana mudgal, milixna ma lihidine, gaaja wada bixiyaan.
Wallahi. Kililka shanaad iyo Canfarta ka soo baxdaa labadaba walaal.
Canfartu markaa ma Soomaali maynahan? Soomaali dhul Soomaalida baad ka sheegaysaa, aduu Ethiopian baa tahay, oran baa tahay.
Canfartu ma Soomaali baa?
Canfartu waa Soomaali.
Waa ninkan waa Soomaali de, waa joognaa, waa Soomaali, maaha Ethiopia.
Maaha Soomaali walaal, wallahi naga daba dadkii nagu soo dhex daree.
Wallahi.
Dadka ku sheegay UK dadka mashruuc nagu qaatay weeye Soomaali isku darkeeda.
Soomaali waa wareerta wallahi.
Mudgal Soomaali waa wareertay ku leeyahay isagu Soomaali ma hadda ma arkin.
Soomaali.
Mud yara gal. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan doonayaa Cabdiraxmaan, anigu ma guulwadeyno sidii aad u guulwadeynayseen, because idinku shaqaalaha hesheen, dhaqaali baa lidin xidhay, xaaraanta ummadda waxooda cashuurteeda cunayseen, calooshu geedkaa idinku wada leekaatay.
Cabdilaahi oo dee qodobkaada soo
Waa kuwa kaadida ma xijistaan hadda madaxdiinu, hal nin oo kaadida xijistaa kuma jiro, tuumbooyin baa ku wada xidhan, fadhadhadhadha way isku sii weydiinayaan keliya, xanuun baa ku wada dhacay.
Waa xaaraanta miya waxaas?
Waa xaaraanta weeye.
Subxaana Allahi alcadiim.
Marka walaal waxa weeyaan
Acuudu billahi.
Ma dhakhtar baad haysatay adoo?
ummaddan Ya u dhegeyso.
Ma dhakhtar baad haysatay?
Anigu Walaal waan haystaa, dhegeyso, waan kumudaya, i dhegeyso.
Xageed ku aragtay?
Anigu mid baan kuu sheegaya Axmed walaal, ummaddan haddaad adigu aanad munaafiqayn oo aanad jeclayn munaafaqada iyo qabyaaladda iyo reeraha caabuda aad hayn oo Muuse Bixi aanad reernimo u sidan, anuu Cabdiraxmaan uma gulwadanay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Itoobiya waxeeda jar, qaadka inaga goo, sharaabka inaga jar. Haddaanay wax weyn isii aan kusiiya adduunka weeye, ganacsi bay noo keenta, wax bay noo keentaa, anigu wax baan geenina, kalluunkaa noo xidho adeer. Laakiin anigu sida imka.